العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle tabaaraka watacaala inoo ogolaaday inaan soo xaadirno maalintii jumco oo fadligeeda Ilaahay nabigeenu sheegay sal Allah alay wasalam ee ay fadli badan tahay. Xataa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illaah. Laynagu amray inaan marka eedaanka dambe maqallo, aan masaajidka soo gallo, ina qofna auna ka taakhurin. Waana maaragtay maalin aad u fadli badan Ilaahayna soo waafajiyey tabaaraka watacaala. Mahadoo dhan baa u sugnaatay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu acmaasha aan u soo gallay khayrka aan qabanayno inuu inaga aqbalo insha Allahu tacaala, inuu acmaasheenna. Waxaana Ilaahay uu noo sheegay: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay wax ka aqbalaya inay yihiin dadka muttaqiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsiga ku sifoobay insha Allahu tacala. Walaalayaal, sida caalamka islaamkaba intiisa kale laisxasuusinaya maanta Masjid al Aqsa iyo mushkiladda ka dhacday, yaanu inaguna insha Allahu tacaala wax yar ka sheegi doonaa Masjid al Aqsa iyo fadligiisa iyo wuxuu ahaa iyo ciddii dhistay. Dabeetana taariikhda kadib waxyaalihii ku soo kordhay markii dambe iyo aakhirkii halkuu markaa iminka maraya iyo mushkiladda dadku oo wada maqleen ee idaacaadka iyo telefishinada iyo aad kala socotaan ayaan markale kusoo gebagabeynaa insha Allahu tacaala. Sidaan ognahay walaalayaal, Beytulmaqdis iyo Masjid al Aqsa ayaa markaa had iyo jeer la kala qaadaa. Beytulmaqdis magaaladan la ydhaha magaceega Madiinatu Beytulmaqdis ama Madiinatu yani Qudus, labada magacba maaragtay Beytulmaqdis iyo Madiinat Lqudus. Asalka waxay idhahdaan meeshani Beytulmaqdis iyo masjid iyo maaragtay Qudustani waa magaalada, waana meeshani meesha ay Carabtu degenaan jireen. Waxay yidhahdaan galadu marka waxa u aqoonsadeen magacaasi Or Shulaym, waa Yahuudda, ismiga Yahuudda Or Shulaym bay ku magacaabaan buu yidhi. Qolooyinkan kale Latinina Jerusalem bay yidhahdaan. Marka waxaa lagu leeyahy lafdigani asalkiisa wuxuu ka yimiday Banu Sulaym, waa qolo Carab oo markaa deganayd oo magaceega markaasi intoo dhanba mutarjimiinta iyo dadka soo turjumay iyo dadka magaceegan soo qaatayba yani waxa weeyaan Or Shulaym. Yahuuddu ma akhriyaan luqadooda shiinka, siinka ma akhriyaan. Iminka Muuse oo kale Muushay ku yani Muushi Dayaan, ninkii malcuunka ahaa ee wasiirka difaacan jiray maaragtay Yahuudda ay lahayd oo maaragtay Muushi Dayaan bale Muuse waa asalkiisu ahaa. Wayusamuuna ama waxay ku idlaaqaan siinka shiin. Marka waxay yidhahdeen Or Shulaym, oorkuna waxay yidhahdeen buu yidhi waa guryihii. Ama markaa Carabi waxay u qaateen taariikhda Banu Sulaym, diyaaru Banu Sulaym, meeshani asalka raggaa dadkaasaa degay, waana dadkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii qolo reer Banu Israa'iil markuu ku yidhi: soo gala, yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, soo gala dhulkan Ilaahay dahiray ee nadiifta Ilaahay inii qorayna deganaataan, soo galo oo nimankan ka xoreeya waddanka oo jihaad ku qaada, oo nimankan markaa Banu Sulaymkana marka ahaa yani ama qoladii lagu magacaabi jabaabirada la odhan jiray, qoladii khatartahayd oo niman daalimiin oo xoog weyn oo aan la iska celin karin. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa inii dhib yaraynaya, markaa jihaad ku qaada. Waa kuwa iska diiday, yidhi: yaa Muusa idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Nabiyullaahi Muuse, adiga Ilahay israaco halkaa ka soo dagaalama, annagu nimankaa uma tegayno. Waa kuwa ilaa intuu nebiga la joogay isaga Muuse iyo Haaruun labadii walaalahay, yani reer Banu Israa'iil labadaa nebiba dhibaato weyn bay u geysteen, manayna ka aqbalin waxyaalihii ay ka codsanayeen ahaa inay maaragtay ku xidhnaadaan oo jihaadka wadaan oo Ilaahay u hoggaansamaan.
Waxay labada nebi la yimaadaanba wax kaloo cagsigiga oo khatar oo foolxunu unbay la imi jireen. Sidaasayna dhibaato weyn ku ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala kolkii dambe ciqaabkii tiiha la odhan jiro 40 sannadood Ilaahay ugu talagalay, yatiihuuna 40 sanata yatiihuuna fi lardi, Ilaahay ku sheegay 40 sannadood bay wareer ku jirayaan, wareer oo way guuraanoo macnaha waxa weeyaan halkaa magaalooyin meel xoogaa maalin la socod bay socdaan, dib unbay u soo guuraan, halkii bay ku soo noqdaan, haddana way ka sii guuraanunoo meel kale unbay degaan, way sii guuraan, sidaasun 40 sannadood. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadhaynaya haddana maalinta markay socdaan harhkii baa dul socdayoo Ilaahay waa u hadhaynaya iyagoo maaragtay yani nicamkii Ilaahay siiyey faraha badnaabu harhka ay ka mid ahaa iyo hilibkii maaragtay iska bislaaye la siinayey iyo waxyaalihii dee nicamkii Ilaahay faraha badnaa uu ku manaystay. Waana qonada ugu badnayd ee Ilaahay ambiyada uu ka soo saaray, badankooga Ilaahay ka soo saaray. Laakiin iyagu ambiyadii way laayeen, ambiyadii kolkii u joogtay Nebi Muuse ka mid ah way beeniyeen, dhib bay u geysteen, ilaa iyagana tiiha Ilaahay uu ku imtixaanay. Dabeetana intii tiihu socday buu Nebiyullaahi maaragtay Muusa iyo Haaruun bay dhinteen, labadii walaalihii calayhim asalaatu wasalaamu. Markaa walaalayaal, taariikhaan sidaasay wakhtigaa u ahayd, laakiin innagu waxaan ka soo bilaabaynaa taariikhda Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud calayhi salaam, labadaa kale ee walaalaha ah ee isdhalay ee Nebi Daawuud aabbaha ah ee Sulaymaanna inankii ahaa. Yacni meeshani Baytulmaqdis waxay ahayd meeshii ay ka jirtay markaa maamulkooga uu ka jiray. Waa labada nebiye Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray nebi melikan wa nebiya, nebina way ahaayeen, ambiyana Ilaahay boqorrana waa ka dhigay. Waa nicamka Ilaahay uu ku manaystay reer Banu Israa'iil ee la yidhi waa nicamka jacalakum muluukan Ilaahay niga dhigay subxaana wa tacaala, iyo qudwa oo ambiyada ah Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Daawuud waa halkii uu deganaa oo maaragtay uu ka maamulayay maaragtay boqortooyadaas, oo markii dambena inankiisa Sulaymaan uu la wareegay. Waxaana Ilaahay kolba u qorayay cidda markaa muuminiinta ah inay ka taliyaan oo meesha joogaan, laakiin asalka diyaartan iyo dhulkan iyo dhulka ku meersan oo dhan iyo dadka carabtaa markaa degaan u ahaa asalkiisa u ahayd. Laakiin maadaama yuhuudduna ay markaa ahaayeen kuwii nebiyada ahaaye dee Ilaahay soo doortay ee soo diray, iyagaa magaalada haddana la degi jiray carabtana oo yani maamulkana mararka qaarkood noqon jiray, sida wakhtigaa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo dhowr nebi oo kaleoo markaa aanan meesha lafteeda laga soo saarin, meel kaleoo xoogaa u jirta markaa ka soo baxay, si Nebiyullaahi Zakariya iyo Yaxya iyo Nebi Zakariya Yaxyaguna halkaasay ka jireen oo wakhtigii Maryama ay dhashay markaa Ciise ay dhali doonto. Taariikhda markii dambe ay gebagabaynaysay markaa ku soo dhoweyd ay iyaguna Baytulmaqdis bay ahaayeen. Labaduma waxay ahaayeen laba iyaguna labadan isdhala iyaguna oo Zakariya Yaxya iyuu dhalay. Yaxyana markaa waa ninkii markaa ay intay halkaa kaga qabteen markaa minshaar sidaa u kala gooyeen buu ahaa. Wuxuuna ka xanaaqsanaa uu kula hadlay ninkii boqorkii markaa haystee markaa inta ka taliya Baytulmaqdiska oo Yahuudda una isaguna ahaa. Wuxuu guursaday baa la yidhi islaan mala habaryartii oo kale ugu toosan, habaryar oo kale ugu toosan ayuu markaa guursaday. Markaasuu nebigu caddeeyey xukunka inay maxaarimtu xaaraan tahay inay isguursadaan. Yani Nebiyullaahi Aadam una dad jirin kadib waa la mamnuucay marka dadka isdhala iyo dadka maaragtay qaraabada isku ahee sidaasoo kale inuu habaryartii qofku isguursado, walaashii, inantii ina wadaalkii dhalay, waxaase xaaraan buu ambiyada qaarkoodna ka ahaa in badan, ilaa nebigii Nebi Aadan oo dee dadka walaalihiiba isguursanayeen, marka dad keliba markaa ma joogin, tafiirtuna waaba go'aysaba haddii sidaa la yeeli waayo. Sakariyana waa ninkii markaa Baytulmaqdis isagu fadhiyaye kolkuu gaboobay oo dee da' gaadhay, yacni Ilaahaygayow kolka waan gaboobay, daadaydiina halkaasay maraysaa, waa madaxayga waa wada caddaaday, waxa weeyaan haweenaydaydina waa da'bay gaadhay, Ilaahaygayow wax idhaxla oo Baytulmaqdis ka sii shaqeeya. Iyagoo waxay ugu joogtay diintana dadka gaadhsiin jireen, ambiyay ahaayeen, diintiina sidayna u baabi'in, Ilaahaygayow cidi dhaxasha oo tafiirtaydiya Ilaahay iga soo saar, Ilaahay buu weydiistay. Dabeetana waa ka Ilaahay yidhi loo soo diray malaa'igta, la yidhi waxaa lagu siiyey Nebiyullaahi Yaxya ayaad dhali doontaa. Haddana isagoo weydiisto inuu Ilaahay wax aqbalo gartay ayuu haddana wuxuu la yara yaabay Sidee haweenaydaydiina way gabowday, aniguna waan soo gutay oo waan gaboobay, sideen u dhalaynaa buu yidhi. Markaasaa Ilaahay baa u sheegay inay tahay Ilaahay inuu wuxuu doono sameeyo, kun fayakuun ou sameeyaba, waxaan ahaw uu idhaahdo iska ahaadoon. Laakiin afcaashii waxaa la yidhi 3 cisho ayaad calaamad isku arki doontaa markuu waxaasi suurtogala. Waanu arkayna. Marka Ilaahay dikrigiisa badi, hadalkaad kari waayeysaa, waxa weeyaan tasbiixda mooyaane waxa kalaa kaa baaba'aya. Saasaa nabiga loo sheegay, Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Dabeetana sidaasay ku ahaayeen. Waana Maryam halkay ka soo baxday oo Aali Cimraan, oo Maryam oo ree Aali Cimraan ahaydna markaa halkay ka shaqaynaysay, oo ree Aali Cimraan waa kuwa haweenaydii Maryam dhashay, waata Ilaahay u nadartay qof Baytulmaqdis ka shaqeeyo xoog leh inuu Ilaahay siiyo. Yani waxa weeyaan, ini nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal mini innaka anta asamiicu alcaliim. Markay dee Ilaahay u nadartay inuu Ilaahay waxaa beyt ku jira caloosheeda wuxuu noqdo inuu Ilaahay maaragtay beytka Ilaahay u nadrayso oo ay ka shaqayn doonto, ayaa waxay dhashay Maryam. Markaasay haweenaydii waxay tidhi, waxaan doonayey qof ka xoog weyn oo masaajidka Ilaahay ka shaqeeya yaan doonayey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, alaysa dakaru kalunhaa, labkiiyo dhidigku mayna isku miduun ahayn? Wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Saasay Ilaahay ugu ducaysay inuu Ilaahay shaydaanka ka nabadgeliyo. Dee markaas keliya ayagoo qaraaba ahaayeen oo maaragtay habaryartii qabay, habaryarteed qabay, ayaa waxaa dhacday wuxuu arkaa Maryam oo mixraabka iskaga cunaysa markaa Baytulmaqdis, waxaan u jeedaa Masjidul Aqsaaga iskaga cunaysa qudaar iyo waxyaalo fiicfiican ayaa maaragtay ayuu arkaa. Markaasaa, yaa Maryamu anaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Iyadoo halkaa iska joogto Ilahay arsaaqdeeda halkaa uu keenay oo iska isticmaalaysay oo saasay iska wadaysay, oo markaa halkuu kaaga yimid oo Ilaahay baa i keenay, in Allah yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Sidaasay ku noolaayeen. Dee markaa waa tayadna dhashay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala biduuni abin Ilaahay ka dhigay. Sidaasay taariikhdu ahayd oo noocaas dee Binu Israa'iil ambiyadoodii oo dhan intooda badan halkaas ayay ka soo baxeen. Carabtuna asalka diyaarkan iyagaa asal u lahaa. Ilaahayna maadaamahay meeshani qiblatulmuslimiin iyo Beytulmaqdis iyo meel Ilaahay dahire oo nadiif ay tahay, halkaasaa loo ogolaaday markaa inay ambiyada badankoogu ay ka soo baxaan iyo hareeraheyga iyo dhulka Ardushaam u baraban oo khaasatan bidaat Falastiin iyo hareeraheyga yaruun intaas ayuu u badnaayoo Ilaahayna inoo sheegay inay dhul barakaysan yihiin oo barwaaqa ah oo yani waxyaalo badan oo cajiibi ay ku yaalliin. Marka intaa yar waa hordhici. Marka wuxuu leeyahay, maxaa markaa loogu magacaabay Aqsa masjidkan? Maxaa laaftiisa loogu magacaabay? Magaaladu waa Qudus, waa magaaladeen daahirneed ee nadiifta ahayd, laakiin Masjid Aqsa maxaa loo yidhi? Waxaa lagu yidhi bay yidhaahdaan, yani iyadoo ka fog markaa masaafada Kacbada marka loo eego iyo markaa Baytulmaqdis ama Alaqsa iskuma dhowa, masaafo dheer baa udhaxaysa. Ardushaam buu ku yaallaa, kana maarata Ardulxijaaz ayay Kacbaduna ku taallaa. Iyadoo sidaa u kala fogeen, Aqsaagu macnaha kii fogaay oo kale ayaa loogu magacaabay. Waxaa kaloo lagu magacaabo macnihiisa kamida bay yidhahdeen Aqsaaga magaciisa kii ka fogaa yani waxyaalaha wasakhaadka iyo nijaasta ee daahirka ahaa maaragtay ayaa lagu magacaabay bay yidhahdaan, oo macnaha in meel dahiran oo nadiifa oo Ilaahay shirki iyo xumaan oo dhan ka dheereeyey inay tahay ayaa taana magacaas loogu bixiyey bay yidhahdaan. Waana Masjidul Aqsana waa magaca masjidka iyo wax alla wixii ku xeeran masaajidka iyo hareerihiisa iyo inta. Marka wuxuu ku yaallaa masaajidku qudustii hore oo xagga sharqiga ahayd cadaadbaxa, oo dadka muslimiintuna ay deganaayeen oo weligeed markaasi meel muslin ahayd, oo xataa ambiyadaa hore halkaasay ka degi jireen meeshaasi. Magaaladan kale qarbiga ee marka Yuhuuddu dhisatay 67kii wixii ka dambeeyey bay bilaabantay. Waa magaalo cusub oo iyagu ay sameeyeen oo xagga cadadhaca ah, laakiin sharqiga waa halkii masaajidku ku yaalay, xaafadihii muslimiintu ay ku yaaleen ee dadkii hore maaragtay muslimiinta ee markii la degay caasimad weyn bay ahayd. Yani taasay ahayd oo dhammaan intaa dayr weyn baa ku xeernaa markaa Aqsa oo dhan, xataa magaalada Qudus oo dhan. Masjidkuna qayb sii gaaruu sii lahaayoo waxa ku taalla xataa minaaradda sawirka ku aragteenee la yidhaahdo Asakhra, Masjidu Sakhra. Masaajid yar buu ahaa oo ma sii weyneyn, laakiin Masjid Aqsaagaa ka weynaa.
In yar buu u jiraayoo meel ku dhow un weeyaan, oo dee kolka kan la soo gaari waayo Masjidul Aqsaaga ayaa isaga lagu tukadaa. Waa halkii Masjidu Sakhra, waa halkii nebigana laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka barax baa udhexeeya, meel bannaan oo dee la iskaga tukan karo, oo dee markaa ilaa imika markaa dhulkii oo dhan ay Yuhuudda ku soo wada dhowaatay, oo xataa baraxiisii in badan ay ka baabiisay. Dariiq bay udhexaysay dhulka qaarkii, oo waxay dhahaan dariiq baa maraya. Dhulka qaarkii waxay dhahdeen dariiq hoosta oo maaragtay tareenadu mara baan ka dhigaynaa. Dhulka qaarkii waxay sameeyeen dhulkii waqfiga ku wada wareegsanaa masaajidka ayaa waxay ka wada dhigeen bay dhulka qaarkood hudheelay baa ka dhigeen ba, hudheelo la seexda iyo dhul kale oo maaragtay laga sharaabay iyo dhul boolisku markaa ka xakuma meeshan iyo wixii oo dhan. Yani aad bay u kharibeen oo masaajidka ilaa hay dadka culimmada joogday markaa ka howlgala ay yidhahdaanba ina masaajidka aakhirka hay dumiyaan baaba laga yaabaa siday ugu wadaanuun. Intaasoo dariiq bay hoostiisa mariyeen, oo dee si ay marna waa ku yidhiba daaradaba qoday, daaradiisiiba intay qodeen iyo waxaan ka baadhaynaaba lafihii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, haykalu Sulaymaan. Meel bayba markaa u aqoonsadeen oo yidhahdeen meel baraxa masaajidka ka mid oo daaradiisa qayb ka mid a oo dee meel muhiim ahayd oo dadkuna iskaga cibaadaysanayeen oo masaajidka un ka mid a, halkaasuuba asalka haykalu Sulaymaan, halkaasuuba asalkii ahaaba, oo taariikhda iyada halkaasaa ku taalla. Ilaa qaarkood xoog xoog ay ku soo galaan oo laga celiya haddana, oo halkaa meel gidaar bay dhegstaan, gidaar weyn oo halkaa baraxa masjidka un ka mid a, oo yidhaahdeen xaa'idulmubki, oo intay yimaadaan ay ka ooyaan oo waxaan ku cibaadaysanayo ooyaan, oo dee markaa yani gidaarkii oohinta hay u bixiyeenba. Waana iska daandaansi une. Nebi Sulaymaan dee islaam buu ahaa, yahuudi gaar uma ahayne, diintii islaamku ku shaqaynayo, diintii Ilaahay markaa siiyey. Nebi Daawuudna sidaasoo kale u ahaa. Iyagu waxa weeyaan yani wuxuu ka soo jeedaa un tafiir ahaan bay sidaa leeyihiin, laakiin meeshan looguma talagelin baa lagu leeyahay cid aanan mu'miniin ahayn. Carabtu kolkay mu'miniin yihiin unbay gali karaan, dadkan kale kolkay mu'miniin yihiin unbay gali karaan, laakiin wixii kufaara meesha looma ogolo, maadaama ay masaajid tahay. Dee markaas sidaabay dee markaa ku doonayaan inay yidhaahdaan waa caasimadii Yahuud alkubraa. Oo markii hore waxay qorshaysteen bay yidhahdeen yahuuddani yani maaragtay arlada oo dhan, dhulkan maaragtay khaliijka oo dhan iyo ilaa Masar ka soo celi, ilaa maaragtay Ciraaq ka soo celi, inay Yahuud alkubraa, dowlatu Yahuud alkubraa. Waataana yidhaahdaan waxaa soo bixi doona maaragtay mahdiga ay sheegaan. Markaa iyagoo markaa waxaa la gartay inay dajaalka yahay kay sugayaan, oo dajaalka iyaga mahdi u noqonaya. Shiicaduna mid kaley sugaan oo Maxamed Xasan Alcaskari la yidhaahdo, Maxamed bin Xasan Alcaskari ay yidhahdaan, iyo shiicaduna sugayaan. Muslimiintuna waxay sugayaan mahdi la yidhahdo Maxamed bin Cabdillaah, oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam magacaysu magacaygu waafaqsan yahay, madaxtinimada isagoo lagu qasbay buu qaban doonaa, yacni nebigu sheegay sala allahu alay wasalam, ama waa tafiirta Xasan ama waa tafiirta Xusein. Markaa saddexdan qolaba midba mahdi bay sugayaan. Yahuudda waxaa la gartay inay dajaalka iyagu sugayaan, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iyagu atbaacda dajaalka noqon doonaan, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam seefo cadcad bay sitaanoo yahuuddu 70,000 oo ka midihi yahuudda waxay raaci doonaan dajaalku markuu soo baxo. Calaamadda u horreysa qiyaamuhu waa mahdiga, waxaa ku xiga dajaalkaasaa ku xiga, Nebiyullaahi Ciisa ka saddexaada calayhi salaam, oo wuxuu ku soo degi doonaa Dimashaq isagoo malaa'igii waddo oo timihiisu sida dahabka u dhalaalayaan. Markaasay gaalada wax alla wux ishiisa intay gaadho aragtidiisu ayuu gaalku sii dhalaalayaa oo cidhiidhi galaya, dajaalkuna uu dareemayaa isagoo jooga. Markaasuu inuu baxsado isku dayayaa, nebigaasaa dilaya Nebi Ciisa calayhi salaam. Dabeetana diintii Nebi Maxamed buu ku xukumi doonaa Ciisa calayhi salaam, oo waxa weeyaan khansiirku dili doonaa, cashuurta ayuu baabiinayaa, muuminiinta isku wada imanaysa, yani xumaantii baa la qaadaya. Wakhtigaasi waxay ka sii bilaabmaysaaba wakhtiga mahdiga, oo ninkaa uu nebigu sheegay Maxamed bin Cabdilaahi baa la odhanaya uu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiisyaduna waa saxiix, waxayna ku soo wada arooreen baabu calaamaatu saaca ayay dhammaantood ku wada yimaadeen, ama waxaan la idhaha almalaaxim, oo dagaaladan adduunka aakhirka zamaanka dhici doona iyo musaa'ibaadka iyo balaayada iyo dhici doontaa ayaa imaamyada oo dhan ka warran. Xataa ahlu sunanka oo dhan kitaabtooda waa ku wada qoran tahay almalaaxim, oo mid walba uu sheegan. Ruumkan waa ku xusan yahay, yani ardushaam way xusan tahay. Yani meeshaasi waa meel wax weyn baa markaasi ku jira oo qalaaqilka iyo masaa'ib ah iyo inay adduunka ugu fara badan yihiin oo balaayo o dhan ka soo baxda. Ciraaqna waad ogeydeenba ilaa imika masaa'ibteena haysataa inay halkaa inaga soo bilaabantay. Intaasi waa dhul isku yar wada dhowdhow xagga maaragtay dhibaatada iyo mushkiladda. Nacam.
Calaa kulli xaal, sidaasaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiru zamaanka oo fadli weyn lagu sheegay dadka ardushaam degani inay dad wanaagsan yihiin. Xataa la sheegay khaatumada wanaagsan qofka Madiine degan iyo qofka ardushaam degan inuu khaatumo fiican ku sugan yahay. Macnaha dhulka ugu wanaagsan ee markaa la degi karo ee Ilaahay lagu caabudi karo inay yihiin dhulka maaragta xaramka iyo meeshaasi Baytulmaqdis inay tahay. Masaajidkuna oo ahaa meeshii markaa dadka u dhaxaysa ee lagu cibaadaysanayey, oo maaragta waxaana u soo tukadaan baa la yidhi xaggaasoo kale, xaggeenaasoo kale ayay u soo tukadaan, oo qibladu sidaasoo kale ayay u soo qaabilsan tahay, shimaal waqooyi ila aljanuub, waqooyi oo kale sidaa koonfureed oo kale ayay u soo tukadaan. Iminka innagu markaan dhankaa u jeednana xagga bidixdoo kale ayay naga qabataa. Saylac inaad dadkii tegey baa arkay masjidu qiblateynka, masaajidka yare loo aqoonsaday inay wakhtigii qibladii labaadee, yani qibladii Baytulmaqdis loo qaabili jiray, qibladii hore ee la qaabili jiray halkay ahayd markaad laguu sheego oo maaragtay dhinaca badda ugu xigta, waxaad arkaysaa muslimiinta iyo masaajidkeeguna sidaasoo kale iyo saa imika uu inoogu samaysan yahay, taana ina sidaasoo kale loo yar qabanayo, saa dhankaasoo kale u yar jeeday xagga bidixda un loo yar qabanayo. Wax badan oo farqi ahoo yani waa xagga bidixda unbaa in yaroo dhaqan oo qofku isagoo saa u jeedo xaggaa u jeedo, kolkii dambe la amray sidaa unbay u soo yar qabteenoo hagaag unbay u yar joogsadeen, kolka kalena sidaasoo kale bidixda ayuu yar haysanaya. Calaa kulli xaal, meeshaas waa meeshaasi Ilaahay ku imtixaanay nimanka masaa'ibta ahee balaayada Ilaahay ka dhigay ee ambiyada mushkiladda ku noqday, nebiyadoodii Ilaahay u soo dirayba ka fallaagoobay, dadka muslimiintana dhibaatada ku haya. Waxaana lagu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu nacdalay baa wax alla wixii kitaab Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayaa Yahuudda lagu nacdalay. Wax kalena maahina, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Baleeg, Nebi Daawuud oo iyaga ka dhashay, Nebi Ciise oo ay dilayeenba oo markaa Ilaahay ka badbaadiyey, iyo dhammaan diinteenna oo dhan ba Ilaahay waa ku nacdalay. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ilaahay wuxuu yidhi caasinimada iyo xadgudubka ay wadeen daraaddeed ayaa Ilaahay ugu nacdalay subxaana wa tacaala. Saasay malcuuniin Ilaahay uga dhigay oo nacdashu ugu dhacday. Kuwii baa markaa imika dhul maa la dejiyey oo maarata yacni iyaga Yuhuudda looma diidan ardushaam iyo Falastiin iyo inay degaan iska shacbin, isagoo iyagoo iska shacbiya, laakiin maamulka dadka muslimiinta ayaa iska lahaa oo Yahuud iyo Nasaariyaba iska deganaayeen. Dee markii dambena waxa weeyaan iyagu waxay u qaateen oo gaaladu markaa ay ugu ballan qaaday inay dhulka ayaga u diyaarinayso ay siinayso. Berigii waxay yidhahdeen markii dagaalkii labaad ee adduunyadu markaa uu soo gabagaboonayey ayaa waxa weeyaan dagaalkaasay maal badan ku bixiyeen dowladihii muslimiinta ee markaa iyo baabi'iyeen, yani qalaaqil bay dhulkii wada geliyeen, masaa'ib oo dhan iyaga ka dambeeya yidhahdaan. Ayaa waxay yidhahdeen waxaa loo ballan qaaday in dhul la dejin doono, ama dhulkaasi Afrika ku yaallo ama halkii asalka ay deganaan jireenee kolkii hore lagu yaqaanay ambiyadoodiina ka soo jeeda ha noqdee. Saddex wadan baa markaa loo soo bandhigay oo khiyaaraad baa la siiyey. Waxa weeyaan mid Uganda ahayd baa dadkan Uganda oo dee dad iska cawaan ay ku noolaayeenoo dee aanan maaragtay wax xadaaro oo saas ayna ka jirin oo iska dee dhul beeraley oo aad u qurux badan oo cajiiba ay ku jireen. Soomaaliya iyo Falastiin intaa midkee dooranaysiin baa lagu yidhi. Soomaaliduna dee dadkaa iska geel jirka ee meelaha iska socda mooyaane xadaaro fiican oo markaa muuqato oo dee dhul iska wada cidlaa iska ahayd. Saddexdaa meelood baa loo soo bandhigay. Marka iyagu waxay yidhahdeen tan nagu caawiya, markaa annagu aan ka soo jeednay dadkaygana ay ku noolaayeen. Halkii baana lagu adkeeyey. Ingiriiska dhulka haystay 48-kii, 47-kii unbuu sii yar fududeeyey xukunkii, ciidan bay samaysteen, uu ku sii yar wareejiyey uun, markii dambena uu ka dhaqaaqay un isagoona maaragtay. Qadiyadda Falastiinna waa qadiyadaha ugu khatar badan caalamka oo madaxweyne kastoo adduunka yimaadaayey wuxuu ka leeyahay markaa go'aan buu ku leeyahay, amase wuxuu ku leeyahayba warbixin inuu dhegaysto waxa ka jira. Waana meesha ugu khatar badan ee adduunka aanan weli la xallin intaasoo sannadood ay maaragtay Falastiinida. Markii dambe ciidankan bay dhisteen Falastiinta, dagaal bay ku qaadeen, dagaallo badan baa lala galay runtii oo maaragtay duwal carabiya iyo duwal islaamiya qaalibka inta badan kuwa ku dhow dhow Urdun iyo Masar iyo Ciraaq iyo Sacuudiga iyo Yamanti iyo ay ka qayb galeen oo maaragtay runtii si fiican dagaal fiican lagala galay. Dabeetana waa lagaba xoreeyaa la idhahdaayo ilaa Talaabiib baaba lagu dhowaadayba, laakiin Maraykankii baa soo degay. Ciidankii Maraykanka iyo hubbaa loo keenay. Markiiba koofiyad madowga kuwan la idhahdee koofiyadda akhtarkaa wata ee maaragtay nimankan maaragtay UN-ta ka socda ayaa markiiba la soo daadiyey, iyagii baa kala dhex galay.
Ishabeeya baa lagu yidhi intaad heshiiskaa yar socdo. Intii bay soo yar habeeyeen. Dee markii dambe carabtii waa ka ilaa 67-kii dagaalkii kale qarxay, waxaaba laga qabsaday Siinay, Goolaan, Qudus, oo inta barigaa Qudus oo markaa ayna gacantaba ku haynin bay iyo la wada wareegeen. Iminka waa dhulka la idhaahdo dhulkii heshiis kastoo la galo 67-kii dhulkii aad qabsateen inta aad degi jirteen waa nii daynaba, iskaba haysta, laakiin bal dhulkan carabta dib aad uga qabsateen inagu abaad shaqo ku lahaydiin, bal intuu u nasiiya. Mayana, annaga dhulka iyagu Masar oo dhan buuba ka soo noqdaaba, Ardulxijaas oo dhan ba annagaa iskale, Ciraaq qayb ka mid annagaa iskale, Israa'iil alkubraa xuduuddaasay leedahayba. Wallaahu almustacaan. Waa masaa'ibta dee ilaa imikadan ad arkaysaan ee gaalkii weynee coonkiina daawidhin waanu aqoonsadayba inay iyagu lahaayeen. Marka dee waa kii la weydiinaya, maxaad ku caddaynaysaayoo dee iyagaaba jooga buu yidhi, iyagaaba haystaba. Hadduu midi meel qabsado tuugii, ma waxaa la odhanaya isagaa iska lahaa? Wax caddaynaya inuu gacanta ku hayo ma noqonayso. Laakiin dadka muslimiintu runtii dadaal badan bay ka galeen wakhtigii hore, oo maarata Cumar baa ka mid ahaa. Taa qisadaa baan kusoo gebagabeynaya. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, markii muslimiintu ardushaam la furanayey, waxaa ku soo wareegtay markaa ciidankii muslimiinta. Markaasaa waxay ku yidhahdeen nimankii nasaareed ee oo ruumaanka oo deganaa, waxay ku yidhahdeen oo meesha haystay, noo keena khaliifadiinni. Khaliifadiiba waxay ka socdeen meesha la yidhaahdo Madiina, oo Cumar bin Khadaab iyo Abu Cubayde iyo saxaabada qaar badan oo ka mid a. Dabeetana roob baa kusii daaya, way sii qoyeen oo dharkii baa kasii wasakhoobay. Markaasa waa ka yidhi Abu Cubayda radia allahu canhu, yaa Cumar, rag waxaad qaabilaysaa buu taaj xidhan iyo xariir iyo dhar qurux badan, ishabeey oo maaragtay bal isyar hagaaji buu ku yidhi. Cumar aad buu u xanaaqay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wallaahi ah buu yidhi, low qaalaha kayruka ya Abu Cubayda, hadduu qof kale odhan lahaa, lajacaltu nikaalan, ciqaabkaan ku dhigo ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa ku cibaaro qaadan lahayd buu yidhi radia allahu canhu. Ma inagu ma waxaan ku guulaysanaa buhi qurx iyo isqaadqaad iyo isriyaaunaas iyo inagu diin xaqaan haysanaa, yani waxa weeyaan diin wanaagsan baan haysanaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd oo qisada aan ku yar dhow, dee markii halkii la tegey ayaa waxaa qaabilay dee ragga laga yaabay oo dee ruumaankii oo dee baadiriyad iyo rag kale oo maarata kaniisatulqiyaama, kaniisad la yidhaha weyn oo meesha ilaa imika ku taalla, raggii iska lahaaye dee ka shaqaynayay baa qaabilay. Doorkii baa gaadhay. Markaasaa uu Cumar kula heshiiyey inay iska deganaadaan kaniisadooda, iska cibaadaystaan, cidna ayna taaban karin. Markaasaa duurkii baa gaadho, uu sara kacay Cumar, wuxuu dibaddan ku tukanaya. Maya Cumar, iskaga tuka baa lagu yidhi. Iyo halkan maya, muslimiintaa odhani Cumar baa ku tukado, waa laynaga qaadani. Yani xuriyat ladyaan, laa ikraaha fi ddiin, qofka inaan diinta lagu qasbi karin, lannu diintan waa diin qanaaco weeyaan. Haddii dadka qasab lagu soo wada islaamiyo oo ay soo wada galaan, wax alle waxay u faa'iidaynaysa ma jirto. Ila janno iyo naar iyo baa la doonayaa, oo naar iyo janna inaga dambaysa. Dee qofku siduu jannada u gali hadduu wixii lagu qasbayba? Naartiina Ilaahay addoommada Ilaahay ee khatarta ee dee dhibaatada ayaa loo diyaariyey. Sidii buu uga baxay. Waxay ku leeyihin go'iisii bay ka qaadeen Cumar radia allahu canhu. Markaasay waxay ka tiriyeen 11 meelood oo go'iisu ka karan yahay, oo go' karan karkaran oo dee khalaasoo iska daciifa, oo maaragtay Cumar ma ogolayn inuu dee raciyadda maalkeega wax ka qaato, wax ka cuno. Oo yani waxa weeyaan xataa waxay ku leeyihiin dadka hortood ma qureecan jirin ilaa dadku ay wada qureecdaan, intooda badani ma qureecan jirin bay ku leeyihin. Yani siiradiisa marka waxay yidhahdeen Baytulmaqdis ninkaan u dhiibayna waa ninkan bay yidhahdeen, radia allaahu can Cumar. Sidii buu maaragtay kaga tegey muslimiintiina, sidii buu yani ugu soo dhoweeyey, ku yidhi nin la taaban karaa ma jiraan, dadka waa xor, kiniisadooda waa xor, amwaashooda iyo wax alla waxay haysan karaan, sidii bay xor ugu noolaayeen. Haddana gaalada dib bay u qabsadeen. Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa haddana dib uga xoreeyey oo maaragtay nimanka gaalada waxaa ku soo duushaa la yidhi shan boqor oo boqorradii gaalada ee dee Yurubta ahaa ayaa ku soo duulay, oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan oo maaragtay ugu khatarsanaa ayay hogaaminayeen. Markaasaa waxa weeyaan dhulku waa dhul kulul, dhul xeebeed bay leedahay meeshoo dhulkay xeebtay ka soo degeen oo Yurub bay ka yimaadeen, xeebtay ka soo degeen, way haraadeen oo way gaajoodeen oo way xanuunsadeen. Raggii dee raaxada ku noolaayoo dhul kulul yimiday, dhakhtariyo wuxuu diraa la yidhi iyo dawooyin iyo biyo qabow oo Salaaxudiin. Haddaba qofka ay isleynayeen, ninka ay isleynayeen, markay ladnaadeen dawadii waxay ku bogsadeen buu ku yidhi, haddaba maad dagaalamaysiin mise waad iska soconaysiin? Waxay waan dagaalamaynaa. Waayahay, dagaalkii baa la bilaabay. Haddana uu ka guulaysto, shantiiba uu soo qabtay. Nin kale hatoo muslimiinta dhibay oo xujaaju Beytillahi alxaraamka leynayey, kii unbuu gacantiisa ku dilo, kolkii hore ku nadray. Afartii kalena wuxuu yidhi waan cafinayaa, iska noqdaa macal ciidankiina.
Marka buu diyaariyey, dib bay iska noqdeen. Kolkii dhulkii uu ku xoreeyey de sidaa sameeyey muslimiintu meeshii Ilaahay uu gacanta u soo geliyey, ayaa waxaa kaloo baadiriyaashii markaa Yurub joogayba waxay qabanqaabiyeen Baytulmaqdis dhibaataa ka taagan, muslimiintii baa qabsatay, dadka dhib baa ku haysatay, hala xoreeyaa layidhi. Afartii hadhe ee markaa dee boqorrada ahaa unbaa yidhi Baytulmaqdis laguma duulayo, been baad sheegaysiin, waxba kuma haystaan muslimiinta, dad cadaaladda ku dhaqma oo muslimiina baa haysta, lagumana duuli kara. Way kala jabeenba, inkastoo ay marar kale isku soo dayeen, mar kale isku soo dayeenoo kolkuu Salaaxudiin ka tegey tafiirtiisi iyo dhowr goor baa la kala qabsaday, haddana ay dib uga xoreeyeenoo ilaa markii dambe dee markaa Yahuuddani ay gacanta ku dhigeen. Wallahu almustacaan. Markaa taariikhaan meeshu saasay ahayd. Dee maantana waad maqlaysaan, waxba kama bedelayso waxaa hore uu ninkan sheega iska waalanee, yani maaragtay waanu aqoonsaday, waxba uma aqoonsanayo, meesha Ilaahay baa iskale. Waxa weeyaan waa laga yaabaana inay tafiirta Yuhuudda lagu tafiirgooyo meesha oo Ilaahay ku soo ururinayo, oo waxa lagu leeyahay dadka Towraad hagaag u yaqaanaay ma yimaadaan halkan, dhulka kale Yurubta iska joogaan ama waddamada kale iska nool yihiin. Sababtaa Yuhuuddu iminka Iiraan waa ku nooshahay, gobolka Asfahaan la yidhaahdo, Turkiga waa ku nooshahay, Sonalek meel la yidhaahdo, weliba waa dadka dad ay ka muuqdaan oo waxay ku leeyihiin tijaaro badan, waxyaalo fara badan. Waana maaragtay Asfahaan halka Iiraan waa halka uu dajaalku leeyahay ka soo baxay. Xaafad iminkadan waxaa jirta Xaaratul Yahuudiya la yidhaahdo, sida aathaartu raadka sheegayaan, oo halkaasuu dajaalku ka soo baxay. Laba ra'yi baa jira: midibaduu ku xidhan yahay laga soo furi doona, midna xaafadda Yahuudiyada ayuu ka soo bixi doonaa, Asfahaan oo Iiraan ah. Waad aragteenna Iiraan iminka inay adduunka caalamka islaamka hay dee fogos aada ku haysa iyo dhibaato iyo mushkilad hay dee aad ay inoo dhibayso, ay soo hubaynayso Xuutiyiintan aad maqasheen iyo dee dadkan kale Ciraaq iminka ka dagaalamaya iyo kuwa Lubnaan jooga iyo Xisbullah iyo inay iyagu markaa fangareeyaan oo ay dadkii sunniyiintii doonayaan inay cagta mariyaan. Yani aakhirkana dajaalka oo kolkuu soo baxana atbaacdiisay noqonayaan. Weliba ra'yiga aatharka maaragtay Yahuuddu waxay ka soo baxaysaa Iiraan ayaa xoog badan. Wallahu subxaanahu watacala aclam. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu khayrka noo waafajiyo, shaydaanka iyo dhibta ay wataana Ilaahay muslimiinta uu ka duwo. Innagana waxaynila gudboon inaan dee ducayno. Ducada dahrulqeybku way gaadhaysaa. Ummaddaasi dhib baa ku dhacday, iyagii baa maanta dee Yahuuddii u fadhidaay oo qosqoslayaan oo leeyihiin caasimadda iyadii baa lanoo aqoonsaday, caasimadda Ilaahay baa iyaga Falastiin u aqoonsaday, kuwana dajaal baa u aqoonsaday. Markaa labadaa iskuma dhowo, waxba ma qaadayaan. Waa in Ilaahay aan barino. Kollayba way haysteenba, way haysteen. Maanta Carabta waxaa la gudboonayduun inay dee maaragtay ay yidhahdaan jihaad baan iclaaninayd, Baytulmaqdis ha la xoreeyo. Qof walba Ilaahay daraaddi buu shahiidi lahaa, laakiin dee kursin jacaylka iyo dee ma garanaysaa raaxadan iyo baladani waxaasi ma ogola. Ilaahay baa se waxaasoo dhan, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Ilahay isagaa dusha ka wada haysta, isagaana ujeeddada iyo imtixaankana isagaa keenay. Ilahay un baan baryaynaa subxana wa tacaala. Sala allahu cala nabiyina Maxamed wala.